Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa la yidhi, nin baa yidhi, weligay laygama garhelin. Waayo baa la yidhi, dee anu gartayda dabaddaan ku sii akhristaa buu yidhi. Odayaasha hoggaamiye dhaqameedadu way ka hordegeen iyagoon cidina u baanin, cidina gar u dhigan. Waxay idin farriinta idin fareen waan maqlayay ilaa ina Cigaal. Marka taa way ka hordegeenoo iyada dee waxba ka odhan maayo. Aniga laftaydu gartayda dabaddaan ku soo akhristay, nacas ma ihi. Ninkii ugu dagaalka badnaa Muuse Biixina anigu ahaa. Kuwan imika ka soo caayaya meelahani kabtiisa may gaari karin. Horta annaga reer doonayey kursi ma jiro. Waa niman iska ganacsato oo meelaha kale yaaciyaacayo oo ninkan u bilahay ku sallida bahalkaa. Kariirad walba waanu u dhignay, dabin walba waanu u dhignay oo wuu ka soo booday, af libaax buu kala soo baxay. Inaannu sidii dacawga ka daba jiiqlaynaa. Markaan anu gartayda dabadda ku akhristay, waxay ila noqotay inaan isaga shirka u galo. Awrka baarqabkiihii markuu doobiyo, qaalimadu waxay ka daataan oodda. Haddaa meelahaa qaar ka soo niicniicla magashaan, waa qaalimadii baarqabku saaray. May doob dilaacsan mana doobiyi karaan. Halkan waxaa fadhiya Ambassador Cawil Damasiine, waa ninka noogu weyne noogu. Halkan waxaa jooga Cali Warcaddo oo aad taqaanaa, Cabdicasiis Samaalaa jooga, musharaxii aynu wadanay ee Jamaal Cali Xuseen baa halkan fadhiya. Intaa midna erey gafa iyo inuu intuu Kulmiyo soo galo kacaayo musharaxa Waddani ma geeyaan. Waxaanu u soo gallay inaannu danta qaranka iyo qaranka iyaga ku badbaadinno hoggaaminta Muuse. Waxaanaanu isla wada qirsannahay inay tahay maalin adag. Maalinta adagna nin adag unbaa taliya, ee nin jilicsani ma taliyo. Markaa ragga tartamaya ma kala laandheeraysno, ma kala sarreeyaan, ma kala mudna oo aqoon iyo si kala midna ma kala mudna. War maanta yaa talin kara bay taagan tahay Somaliland. Waxaa lagu dhaliilaa oy qaar dhaliil uga dhigaa waa askari. Horta Muuse askari maaha, waa siyaasi, laakiin background military buu leeyahay. Weliba isaga oo qura maaha, war qaar kalena u yar baaban leeyahay oo backgroundkaa le. Waayo waa maalin adagoo haddaan maalinta adag ragga adagi safka hore lasoo marin, dee waa lagula kacayaa. Erey yar baan ku kordhinayaa qodob uu ka hadlay Xilif, laakiin aniga fariintaydu cidday ku socotaa waxa weeye marka hore inaan hambaliyeeyo 82-ka mudane ee aqalka wakiilada iyagoo isu dhan. Muddo 12 sannadood ahaa kursiga guddoomiyenimada wakiiladu baadi buu ahaa, cid buu ka maqnaa, cidna baadi buu u ahaa. Wuxuu baadi u ahaa beesha dhexe oo aan lahayn marka la eego awood qaybsiga iyo sidii aynu qallaylka wax ugu qaybsannay. Kursigaas kursi Dhulbahantuu ahaa. 12 sannadood waxaa ku fadhiyey beesha dhexe. Weliba ninkii ku fadhiyey Cabdiraxmaan Cirro ahaa oo doonaya in madaxweyne loo doorto. Anigu in badan baa aragteen aniga oo leh, waar iskuma geyno saddexda goloba inaynu inagu qaadanan Isaaqo, waar cadkan bar baynaan lahayna inaga dhiga, waar Somaliland isu keena, waar barigii. Waxaan Ilaahay ku mahadinayaa dacwaddii inay ajiiba tahay oo shalay lagu tartamay Oo ay ku tartameen beesha Sool oo keliyihii, oo ay kala heleen oo ay isku hambaliyeeyeen. Turuturudan dambe aniga iima taallo. Intaasi way dhammaatay wey. Ninka xalay soo shirowna waad iska hadasha. Waxaan u sheegayaa reer Sool, anigu kursigaa iyaga oo aan ragga Dhulbahantee Hargeysa joogay idinla baadi doonin baan idinla baadi doona. Kursigii soo dhicinna waxaa helay ninkii ku xigay Ciro ee agoodeen feerhka ku garaacay. Anigu waxaan filayey oon islahaa Cabdiraxmaan hadduu dee nin wax kala garanaya yahay, kursigaa xaal baaba u bixiya. Weligay maan filay inta weliba tartan geliyo oo la kala helo inuu kii helay haddana ka daba jiiqleeyo, intuu hambaleeyo haddana xalay wax loo sheega. Xirsiyology baa la yidhaha, waa naqaana cilmigaanu. Sidan xalay dhacay waa qulquladeed loo waa nimankii qoorta goyn jiray baabuurta xagganoo odaygu waa iska miskiine. Waxaa Ilaahay daba dhigay wixii wanaagsanba waxay odhanayaan xumaan ka dambaysii. Go'aankii sharafta lahaa iyo hambalyadii sharafta lahayd bu inaan diidmo ka dambaysiiye. Marka waxaan leeyahay reer Soolowna dee waanu idinku leenahay oo waanu idinla soo dhicinna. Weliba annagu xaggan galbeedkana waanu u badannahay oo qolooyinkana isjiirjiidhaane isdhadhasheenna ma nihin. Codkiinnana waanu idinka fadhinaa. Waxaanaanu jecel lahay kursigii mar hadduu idinkii idin soo galay oo uu ka yimi halkii uu baadida ku ahaa, inaad sidaa ku dhammaysataan oo isku hambalyaysaan oo sidii ay isugu hambalyayseen uu ku dhammaado. Wasalaamu calaykum.